Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogteen. Waxaa inoogu marti ah Naciima oo kamid ah ganacsatada da'da yar magaalada Hargeysa. Naciima, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal macaan, waan dhowaahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Asma.
Naciima, ma nooga warami kartaa halka marka intaan hadda ganacsata noqon, marka shaqaalaha ahayd, amba halkaad kasoo bilowday shaqanimada?
Asmay, horta haa walaalo, maaragtay, noloshu iyadaa cashara, iyadaas kaa baraysa. Ana horta asal ahaan reer Burcaan ahay. 2020-kii baan Hargeysa imi. Markii aan Hargeysa imi, waxaan ugu talagalay inaan yacni nolosheeda ka bilowdo, waxbarashadeeda ka bilowdo, anigoo nafsadeyda keliya ku kalsoon iyo Ilaahay.
Maasha Allah.
Waan xasuustaa maalinkan Hargeysa imi, mobilkay $50 baa ku jiray. Inaan waxbarasho bilaabana waan doonayay oo nolosheeda hormariyo. Shaqadii ugu horeysay aan imi markii aan jaamacaddii iska diiwaangeliyey, Jaamacadda Hargeysa, shaqadii ugu horeysay aan qabtay aan Hargeysa ka qabtaa waxay ahayd inaan ama sabaayo dubo ama kimiis oo kaleta loo yaqaano.
Laxooxda.
Kimiista iyo sabaayadda isku mid.
Ah, okay.
Yacni waxaan rabay inaan si yacni horta nolosheeda koowaad basraacayga iyo waxyaabahaas aanan cidna uga baahanin baan u bilaabayay. Halka anigoo maraya, walaashii Sahra Axmed Cabdi oo igu soo dhaweysay Hargeysa iyadii faamiligeeda xaggan aada uga salaamayo, waxay la raadisay haddana inaan shaqaalenimo oo yacni aan masaxaadii waxaa raadiyo. Alxamdulilah, tii waxaan helay xafiis baan tegey, tiina waxaan ka helay laba shaqo rawaxaadoo inaan xaafado usoo kilin gareeyo. Saddex shaqaan haya, soo maaha? Waxaan sameeyey xagga marka marayay jaamacadeydii isoo baxdayna waan bilaabay. Marka gelinka hore sabaadidan iska dubanayay xaafadaha, labada xaafadoodba gelinka hore manage gareynayay. Haddana waxaan sameynayay jaamacaddan tegay isla halkii. Haddana waxaan bilaabay inaan shaqo kale sii raadiyo.
Shaqa afraad.
Haa, weli tan iguma filla. Waxaan sameeyey inaan CV intaan qoro iskuullada KG-ga Jigjigeer ku yaal oo dhan aan wada geeyo. Isla adigu haddana bishii 12aad baan Hargeysa imi 2020-kii. Bishii 10aad, bishii 12aad waxaa ii soo baxday haddana iskuulladan CV geeyey, kii iigu sokeeyey xaafadda u dhowaa in layga soo aqbalo, oo weliba shaqadii aan raadin inta ku qurux badan. Anigu markaa macalinimo inaan KG xaga ka bilaaban doonay, laakiin shaqadii aan soo helay waxay ahayd inaan cashier ka helo xafiiska gelinkii dambe aan jaaniska hayay. Yacni waad dareemi kartaa farxad iiga weyneed wallahi may jirin. Alxamdulilah, 4ta galabnimo ilaa iyo 8da fiidnimo jaamacadda waxaan tegayay, labayo 1da ilaa iyo 3da galabnimo aan dhiganayay. Marka waxay noqotay shaqadeydii inay 5ta subaxnimo bilaabanto ilaa iyo 8dii barhka habeennimo socoto. Yacni intaas markaan kasoo gabagabay, soo dhameeyey, oon sanadkii koowaad jaamacadda ku jiro, anoo sidii shaqadeydii igu socoto, waxaan sameeyey inaan Suhuur la dhaho, Suhuur Xari la dhaho, xagan ka salaamayo, ay samaysay, ay ii yeedhay maalin oo ka shaqayn jirtay shirkad Forever la dhihi jiray oo productiyo qualitygeedu fiicnaa lahayd. Waxaan sameeyey shirkaddii ay inantii igu tiri information fiican bay iga siisay, shirkaddan inaad member ka noqotid baan doonayaa oo yacni anigu aan leader ku noqdo. Shirkaddii baan kusoo biiray anoo intii shaqeeyo waxyaabihi isku haya. Alaabtii shirkaddan xayeysiiyey. Alaabtii shirkadda markaan xayeysiiyey, waxay noqotay alaabta qualitygeeda fiicnayd. Shay mar walba in shay lagaa soo dalbado oo waxaan sameeyey xayeysiin badan, alaabaha soo dhigdhigo, waxyaabaha sameeyo. Marka waxay bilaabmay dalabkii alaabta layga soo dalbanaya. Marka mobilkayga lacag fiican baa soo gelisan, mushaharkayga ahayn, ma aragtaa? Waxaan meesha ka saaray shaqadii. Haa, shaygii waxaa ii saaran, yacni markaad iibisay adiga faa'iida kuu saarnaanaysa. Waxaan sameeyey markaa shaqadii sabaayadnimadii meesha waan ka saaray, waan kasoo gudbay jaranjartii koowaad noloshaan soo qabsaday. Alxamdulilah, adigu haddana sidiisaan usoo waday, shaqadiiba ii qurux badnaatay, mobilkayga lacag fiican baa soo gelisay. Haddana shaqadii xaafadnimada, labadii xaafadood mid ka mida, maadaama laba xaafadood hay kalaas ahaayeenoo yacni aan lacag fiican qaadanayay markii hore, mid ka mida waan iska fasaxay. Mid baa iisoo hadhay. Iskuulkaygiina waan ka shaqaystaa. Wallaahi maamulaha iskuulka horta markasta waan u duceeya. Yacni markuu shaqada ii bilaabayay keliya wuxuu weydiiyey inaan shaqadan awoodi kara inaan qabto, wax kale oo igu xidhi ma jirin.
Marka saddex shaqad hadda isku haysaa, jaamacaddiina waa tegaysa. Sida waqtigan oo dhan iskugu helaysay?
Jaamacaddiina waan tegay. Yacni markaad wax doonaysid, ma garanaysaa, adaa manage garaynaya. Yacni waxaan ahaa qof aan dhalinyaro ku mashquulin, Qofaan asxaab ku mashquulin, magaaladii ma garanay sidoo, yacni cid kamaan baraninoo maan dadkii maan dhex gelgelin. Keliya waxaan focus garinaya timekayga iyo howlahayga qura.
Okay. Marka jaamacadda waxaad geli jirtay 1da duhurnimo?
Haa, 1dan geli jiray ilaa 3da.
Iskuulka goorna ka shaqeyn jirtay, waqtiga intee le?
3, 4ta galabnimaan soo geli jiray, 3dii barhka gurigan kusoo noqon jiray.
Shiftiga la gelinka dambe.
Haa, gelinka dambean ka shaqayn jiray ilaa 8 iyo barhka. Anyway, adigu se shaqadii sidii igu socsocotay, waxaa ii qaraxday shirkadii. Weli sanadkii koowaad jaamacaddan ku jiraa. Sanad dugsiyeedkii markii lasoo gaadhay ee jaamacaddana sanad koowaad ii soo xidhmay, waxaa dhacday inaan aan joojiyey shaqadii xaafadda, waayo shirkadaydiba xoog iyo alaab lacag fiican ba iga soo gelaysa. Waxaan horeysiiyey shaqada xafiiskan, horeysiiyey shaqadii xafiiskan joojiyey. Shaqadii xafiiska markaan joojiyey, waxaa dad badan ilaa familigii, waayo xataa familigeyga ma ogeyn shaqooyinkan qabto. Keliya waan shaqaysanaya un baan ku dhahdaa.
Maasha Allah.
Maadaama iga fogaayeen oo dee ay Burco joogeen.
Dadaalaysay.
Waxaan sameeyey shaqada xaafadda dambeysay, labada xaafadood mid ka mid a dambeysay. Markii sana dugsiyeedkii laga soo noqday ayaa maalin aniga oo aan saasoo kale inaan ila soo hadashay. Tan waxay ku tidhi, "Waxaan doonayaa, Nicimay, maadaamaad alaabaha soo xayeysiisid, inaad alaab iisoo xayeysiisid oo yacni iisoo dhigdhigtid." Waxaan ku dhahay, "Haye, waayahay." Waxaan soo xayeysiiyey cabaayadii cadaraan soo xayeysiiyey. Isla halkii aan kusoo xayeysiiyey anigoo fadhiya ayaa Muqdisho waxaa laga soo dalbaday 12 cabaayadood iyo 12 cadar.
Xadisiis maad xidhanaysa cabaayadaha?
May, waan soo dhigdhigay iyadaas.
Page-kaaga soo dhigaysay.
Haa, Fideogeeda ay soo dirsatay.
Ah, okay.
Markaa kumaan baraarugsanayn dee in alaabaha caadiga san loo soo dalbado. Keliya anigu alaabta productiga shirkadda ma soo xayeysiin jiray. Wow, markaasaan is dhahay, mobilkayga waxaa ku jirta semesterkii jaamacadda. Waxaan is dhahay, haddaad lacagta bal alaab kusoo gadatid oo aad iibisid, say noqon lahayd semesterka jaamacadda? Weliba markaa bishi waxaan marayaa saddexaad, semesterka jaamacaddana bisha lixaad baan bixinaya. Dabeetana waxaan idhi $85 ka mid aan qaaday. 85-ka markaan qaaday, nus cabaayadaha baan kusoo iibiyey. Nuskii cabaayadaha waan soo xayeysiiyey, waa lasoo dalbaday. Xaggian alaabta productiga shirkadda ka xayeysiinayay, gebigeeda waxaan xayeysiiya producti alaabihii kale caadiga ahaa, productiyadii kale, alaaba bulkaatiga, cadarada, kabaha, waxyaabihii ganacsiga caadiga ahaa ee Soomaalidana ayaan xayeysiiyey. Marka haddana waxaan sameeyey inaan shirkaddii Forever meesha ka saaro oo alaabahaygan waqti geliyo, shaqadii kale xaafadda iska joojiyo. Keliya waxaa isku soo hadhay jaamacaddaydii iyo alaabihii businesska oo markaan xoog u xiiseynayo oo aada igu qurux badan say igu soconayaan. Alxamdulilah, waxaan sameeyey halkaa marka marayso alaabtan xoog u xayeysiinayo. Sanadkii koowaad jaamacadda oo final examkii baan galay, sanadkii labaad jaamacadda soo dhamaaday. Sanadkii labaad jaamacadda markii ka soo dhamaaday ayaa waxaan ahay, markaa waxaan dhigtay sanadkii labaad jaamacadda, waxaan dhigtay course loo yaqaanay community nutrition oo nutrition ka mid ahaa. Markaas waxaan sameeyey productyo la xidhiidha cuntada baal kale.
Cuntada baalka leh.
Haa, productyadaasi waxaan sameynayay cuntadeeni baalka lahayd baan process gareynayay, borotiinadoodii iyo lowskii iyo alaabtan isku darayay, anigaa hagaajinayay, yacni iyagoon karis iyo waxaa u baahnayn ayaan sameeyey. Waxaa igala qayb qaatay walaashay Dr. Mune Cabdillaahi Ibraahim, waan xaggan aada uga salaamayo. Yacni alaabtii waan soo saaray, waxaan sida loo isticmaalayo waxyaabahaas. Marka waa cuntadiina baal kale, waayo faa'iidada u leedahay bulshadeena may ogeyn. Waa talabaadee, dadkeenu ma jecla cunto wadaniga inay cunaan. Marka waxaan ka dhigay si sharaab ahaan loo cabi karo.
Ma iyara fahansiin karta cuntadeena baalka leh?
Dee sida galeydii, faracadii, qamandigii, waxyaabahaasoo kale. Waxyaabahaas way nagu adagtay inaynu cunno. Runtii aada uguma baraarugsanin, waxyaabahay bulshada u leeyihiinna aada uma fahansanin. Then alaabtii baan process gareeyey, information baan markaa Facebook kusoo qoray, galaaskan hay jaamacadda Hargeysa University aan dhigto, alaabtani waxay u tarasay bulshada. Qofkii ugu horreeyey ila soo hadlay wuxuu ahaa macalinkaygii course-kan jeclaaya, igu dhiirigeliyay inaan processkan sameeyo, ii dhigi jiray, oo guuleedkiisi aan xaggan aada uga salaamayo. Dhiirigelin fara badan baan ka helay. Aqoon-yahan kaloo reer Somaliland ila soo hadlay oo iguna igu dhiirigeliyey. Bishii toddobaad baan ku jiraa maaragta 2022-ka. Haddana markaan alaabtii laga soo dalbaday, dalka dabadiisa u baxday. Kenya laga soo dalbaday, Xamar baa laga soo dalbaday, Jigjiga.
Qaab sharaab ahaan baad ka samaysay?
Haa, waa productii diyaarsan powder ah. Then waxaa dhacday Yes, borotiin ahaan baaban u iibinayay.
Sida borotiinka oo kale.
Then waxaa dhacday oo saliido kalena markaa waan sameeyey. Markaas waxaa dhacday markaan isla bishii toddobaad dabayaaqadeedii marayo, alaabtii xooggii dalabkii igu fara badan yahay.
Waxaan raadiyey inaan bal isku dayo bal inaan meherada aasaaso haddaba imanka, maadaamaan dhaqaali ahaan yaro fiicanahay, alaabihii iyo dalabkiina igu yaro fara badan yahay. Waxaan imi suuqa, waxaan u imi Xamse Cismaan oo ahaa qanacsade reer Somaliland oo suuqa qanacsan jiray. Nuskii ugu horreeyay cabaayadahan isaga ka iibsaday. Xamse wuxuu siiyey taageeradii ugu fiicneyd ee qof doonaya inuu business bilaabo la siiyo, maadaamaan isaga ku xidhnaa. Garab istaagii ugu fiicnaa ee qof bili-aadan la siiyo ayuu siiyey. Kana qayb qaatay yacni inaan meherad aasaaso, aan dhiso. Suuqii lasoo galay, meheradeydii waan sameeyey, meherad tiyaatarkan ka sameeyey. Alxamdulilah, waan ku guuleystay. Bishii sideedaad 9-keedii ayaan meheradii alaabteedii ku salaxay. Marka xaggaasoo kasoo bilaabay businesskayga.
Naciima, dib halkiina hore inagoo ugu yara noqonayna, markaad afarta shaqo isku haysay, wax caqabadaa maad arkin miya?
Horta walaalo, runtii miskiin baska caqabad yacni ah hawshayda de inay fara badan tahay mooyaane oo aan lacag raadinaya mooyaane, walaahi caqabad kale maan arki jirin. Waayo xaafadaha markaas aan u tegi jiraan, kasoo shaqayn jirina, waxay igu ixtiraami jireen inaan ardayd ahay. Yacni dhowr jeer bay xitaa i weydiiyeenoo xataa waxay weydiin jireen: "Maad u baahantay wax fasaxa? Assignment ku yaalaan? Haddaad fasax u baahatid, hawshaada waad soo dhamaysan kartaa." Yacni ardaynimada igu tixgelinaya.
Naciimay, hadda ma is leedahay guushaadi waad gaadhay mise kooba ma joogtad aaminsanta?
Horta alxamdulilah, sanadkii jaamacaddii 4-tii sano waan soo gabagabeeyey. Maanta waxaan sugayaa waa qalinjabinteydii. Waan aada ugu faraxsanahay.
Hambalyo kusii hor Leeyahay.
Thank you. Waan aada ugu faraxsanahay. Wallahi waxaan u arkaa un inaan hadda ganacsigayga, waayo markaad ganacsiga wuxuu u baahan yahay, imika waxaan usu arkaa inaan ahay qof aada u khibrad badan uga haysta waxyaabo badan. Ganacsigu wuxuu kaaga baahan yahay full time inaad geliso, waqti dhammaystiran ayuu ganacsigu kaaga baahan yahay. Ardaynimada marka la joogana waqti dhammaystiran bay kaaga baahan tahay. Ardaygu wuxuu u baahan yahay yacni keliya inuu ka fikiro assignment u yaala iyo examkiisa. Laakiin haddii ardaygu uu culeysyo kale ka fikiro, waxaa dhici karta inuu waxbarashadii joojiyo, inuu waxbarashadii ka hadho, inuu mashaakil kala xaliyo, yacni waxyaabahaasoo dhan. Ganacsi markaad joogtidna oo weliba aad bilow tahay oo weliba dhaqaalahaad ku bilowday uu aada u yaryahay, wuxuu kaaga baahan yahay yacni waqti dhammaystiran asaa ku focus garaysid, ma garatay? Markaas waxaan dhihi karaa uun hadda baan ganacsigii usoo wada jeesanayaa.
Hadda waxyaabaha ka ganacsan maxaa kamid ah?
Hadda waxaan ka ganacsadaa, kow horta aniga waxaan jeclaa facultygan dhigtay waxyaabaha la xidhiidha inaan ka ganacsado. Inkastoo dee aana ii saamaxaynin yacni dhaqaale ahaan markii hore, oo ay ahayd tallaabooyin aan kusoo gelayo oo ii horseedaya inaan ahay qof ganacsada. Iminka waxaan iibiyaa adigu dharka dumarka waan iibiyaa, cosmeticga xagga alaabaha skin careka oo kale la xidhiidha waan iibiyaa, waxyaabahan weight losska lagu sameeyo ama weight gainka, yacni qofka hilib kale markuu doonayo dee inuu hilibka iska yareeyo kale, dharka gymamka lagu ciyaariya, waxyaabaha waan iibiyaa. Productyo kale oo qofka ka caawinaya inuu hilibkiisa yacni dhimo oo kale. Xagga nutritionka qofka waan kala taliya, tala bixin badan oo aan dad badan siiyo, yacni inaan hablaha groupan ahaa groups ugu sameeyo, taasna way jirtaa.
Groupka waxyaabaad ka hadashay maxaa kamid ah?
Maadaama nutrition ahay oo yacni facultygayga aada loogu baahan yahay, waxaa ka mid ah inuu qofku yacni sidii uu u sameyn lahaa weight loss markuu doonaya inuu weight loss yahay. Hadda boqolkiiba waxaan odhan karaa dadkeenu waxay jecel yihiin inay hilibka iska yareeyaan, 50-50 baa la maraya. Markaas waxaan ka caawiyaa siyaabahay dadku weight losska u sameyn lahaayeen. Kuwa doonaya inay weight gain sameeyaana oo yacni kuwaasna tala bixin baan siiya iyagana. Marka wuu isku dhex jiraa businesskaygu.
Ma iibisaa qasqaska?
Haa, meherada lagu iibiyaa.
Okay, qasqaska dhibaatooyin badan buu leeyahay. Marka ma waxaad iibisaa qeybta vitaminska mise whitening?
Horta qofku markuu wax dooranayo isaga option ku xidhan tahay. Qofku markuu saa iigu soo galo, wuxuu doonayaan weydiiyaa. Waxaanan u sheegaa aniguna ahay qof yani Haa, qofka haa, dalabkiisaan ugu shaqeeya, maaha waxaan sii diyaariyo.
Marka order ahaan baad ugu shaqaysaa?
Qofku markuu ii yimaado waxaan ku dhahdaa, waxaan u sheegaa inaan anigu qof nutrition ahay, inaan u garanayo jidhkiisa waxa yacni uu u baahan yahay oo kale. Marka waxaan ku dhahaa: "Ma whitening baad doonaysaa inaan kugu kordhiyo? Ma waxaad doonaysaa lotiono caadiya inaan ku siiyo? Ma waxaad doonaysaa inaan vitaminska iyo waxyaabaha kugu?" Yacni isagaan weydiiyaa qofka.
Okay, Nicimay, hadda gabagabadii baynu soo gaadhnay. Ma jirtaa waxaad dhalinyarteena ku dhiirigelinaysaa, hablaha, maadaama adigu dhalinyar aad tahay, role model waad noqon kartaa?
Thank you. Wallahi horta Asmay, dadku laba qaybood bay u kala saaran yihiin. Labada qaybood ay u kala saaran yihiin waxaa weye qayb doonaysa inay noloshooda horumariyaan Oo yacni iyagu dee yacni barbilowgii caqabada haystaan iyo qeyb doonaysa inay iyagu dhoof iyo waxaa u socdaan oo wadankaba kasii socota. Labada horta haddaan ka hadlo qeybta doonaysa inay dhoofkii xagga u baxaan, waxaan dhihi lahaa adoo wadankaaga jooga oo yacni wax badan ka sameyn karaya, oo wadankaagii oo aad free ku nooshahay oo xorriyad ku nooshahay, yacni isagii aad ku dhex rafaadi kari weyday, oo yacni waxaan naqaana haddaan maanta shaqo u baahdo dee adeerkaa iyo abtigaa waad kaxaysanaysaa, sooma? Yacni waxaasoo dhan aad ku dhex qabsan kari weyday, u malayn maayo dee inaad Yurub iyo meelahana wax kasoo kordhin kartid. Oo nolosha Yurub dee halkan inagoo joognan ognahay qofku wuxuu u baahan yahay inuu waqti 8 saacadood kala shaqeeyo, inuu rafaad badan galo, in cashuuro, waraaqo, yacni qof Africa waxaa kusoo samayn kari waay.
Miyaa meel kale ku sameeya?
Waay. Laakiin dadka xaggan doonaya, qofka doonaya inuu xagga noloshiisa ka bilowdo, horta koo waxaan dhihi lahaa shaqadaad haysatid ee aad lacag ka samayn kartid, waxay doonto ha noqoto, ku qanacsano. Yacni shaqadaada qofna ha u daba fadhiisanin, qofna ha is odhanin shaqadaa aad qabanaysid aad lacagta ka sameynaysid waa lagula yaabayaa. Beritole waxay kuu noqon kartaa taariikh qurux badan, waxay kugu dhiirigelin kartaa xaggaad shaqadaada kasoo bilowda iyo xaggaad maanta maraysid. Waxaan aada u jeclaystaa galaaskayga oo kale markaan soo galo, yacni respectiga ay hayaan, waa ganacsatadii, waa ganacsatadii, yacni magaca igu dhejiyeen. Waxaa jirta xataa inay macalimiinteedoo kale haddaan xitaa soo habsaamo iska dhahaan iyadoo weli dulqaadana, waa ganacsatadii. Yacni wax qurux badan buu kuu sameynay. Ganacsiga markaan kasoo bilaabay dee inaan halkii u hooseysay oo xaggaa ii socdo, weli maan gaadhin guulahan u baahnaa, laakiin respectigii baan sii dareemaya bulshada dhexdeeda. Waxaan sii dareemaya ixtiraamkii lileeyahay, ma adigoo inta leeg baad ganacsato tahay, aad baad u yar tahay, sida jaamacadda iyo ganacsi iskugu wadi kartaa? Yacni halkaas.
Macaamiishaada maxaad ka dhahaysaa?
Macaamiishayda, wallahi horta macaamiishayda xoog baan u jecelahay. Waxaa jirtay markii aan ganacsiga bilaabayay ee meheradeyda aan saa u sameeyey, kelmad la odhan jiray oo kaale dumarka waxba kama iibsadaane. Maxaa
Waxay maqleen in la idhaahdo dumarkeyga isku xasida.
Haa, dumarka waxba kama iibsadaane, iyo wax kaa iibsan doona. Kelmadaas yacni xoog ba iiga buuxday runtii. Waxaan imika aada u aaminayay hadday hortayda soo marta anigoo meherada jooga inani yacni iyadoo igu faraxsan bay odhanaysaa, "Walaal macaan, inan baa meeshan haysataa, hore u soco, inay dumarku wax qabsadaan way qurux badan tahay, inay meel iska soo saaraan way qurux badan tahay." Markaas waxaan leeyahay horta macmiishayda aad iyo aad baan idin jecelahay. Runtii qof macmiil ii noqday oo maalin meheradeyda soo galay anigoo jooga oo Asmoo kalaa ka mid a ma sameeyaan, yacni dub igama noqdo, wuxuu ii noqdaa macmiil qurux badan oo weliba dhiirigelin iyo tixgelin ay igu sii daraa. Marka waxaan leeyahay meel kastaad joogta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anagoonan u helin chance aanu kusoo duubno meherada Naciima, Naciima ayaa idiin tilmaamaysa locationka meheradeeda.
Meheraddeeda waxay ku taallaa tiyaatarka, hoolkay ku taalaa. Lambarka lagala soo xidhay waxa 6780989. Waa idin soo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay Naciima, sida quruxda badneed martiqaadkaygaad uga soo qayb gashay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ganacsatada. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Asma Maxameda.